Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhan yahay ama awood ma u leeyahay in Boosaaso uu tago, kalluunka Boosaaso in laga qaado oo Kenya la geeyo? Ma awooddaas ma leeyahay? Ma samayn karaa? Waa maya. Waxaa keliya loo dan leeyahay in la baabi'iyo Banaadir, la baabi'iyo Banaadir. Hadday Soomaaliya Xamar khaasatan dhib uu ka taagan yahay oo habeen iyo maalin moobeelada laga aruursanaya oo guryahooda lagu gelaya oo dhibaata la gaarsiinaya oo reerkooda aan shaqa aysan aasa gelin, caruurtii shaqa iskuul aysan aadin karin, hooyadii suuq aysan aadi karin. Intaasoo dhan waxaa loogu talagalay in la barakiciyo Banaadir loogu talagalay. Maxaa baa isbaarooyinkan Xamar ka jiro oy gobollada ugu dhici waayeen? Maxaa isbaarooyinkan dagaalkan? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ee qaybta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar mar kasta waxay la shaqaysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqanya. Alla subxaana watacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqma Alla subxaana watacaala xaqood soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii isbuuclaha ahaa ee Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Mar kale waxaa idin leenahay, hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday subax waaga ku bari ay tahayna subax wanaagsan ayaan ku leenahay. Meel kastaa joogtaan Alla subxaana watacaala meeshaa joogtaan Alla idinku xifdiyo, anigana meeshaan Alla subxaana watacaala ha noogu xifdiyo. Barnaamijkeena caawa ee Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah wada la idmo. Marka horeyse waxaan tacsiya tiiraanle u dileynaa walaalkeena BB Banaadir Xasan Muriidi oo hooyadiisii magaalada Sweden ku geeriyootay, Baaba Muriidi xaaskiisa. Waxaan leenahay Allah subxaana caza wajal janat alfirdows Allah ka waraabiyo. Waxaa la sheegaya maalmaha fooda nagu soo haayo in Xamar la geyn doono hadduu Allah awoodo la idmo. Bandar Media iyadana way ka qaybgeli doontaa duugtaaseti, waana idiin soo gudbin doonaa qaabka duugta u dhacay. Waxaan leenahay cid kastoo ehelka ka mid ahaba waxaan ugu baryana Alla subxaana watacaala samar iyo imaan Alla subxaana watacaala uu ka siiyo, ayadana janat alfirdows aclaa Alla subxaana watacaala uu ka waraabiyo. Intaa kadib barnaamijka caawa aan rab inaan idiin soo gudbinayo wuxuu noqon doonaa, haddii Allah awoodo la idmo, shir sanadeedkii caada dhaqameedka beelaha Banaadiriga oo maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay iyo xildhibaanada kasoo qayb gala ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodo la idmo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena caawa heshiiskii uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dhigiisa Uhuru Kenyatta. Xiriirka heshiiskaas ayaan xoogaa yar ayadan falanqeyn doonaa haddii Allah awoodo la idmo. Ugu horeyn aan ugu horumarsiino, maanta waxaa loo qabtay magaalada Muqdisho shir si hersan loo soo agaasimay. Sida caadada ahaan jirta, Banaadiriga waxay leeyihiin caado dhaqameed ayay leeyihiin. Sidaan la wada soconana adduunka o dhan ayaa ka jira caadooyinka, nin kasta caado ayuu leeyahay. Sidaasoo kale Banaadiriga iyagona, qolada Banaadir, beelaha Banaadiriga iyagona waxay leeyihiin caado dhaqameed ayay leeyihiin, taasoo ay ka mid tahay shirtii sanadka la qabanayay iyo istaafrooyga la qaban jiray. Haddaba maanta waxaa loo qabtay magaalada Muqdisho, sida aad hore ula socoteen, aad hore aragteen, shirkii shir sanadeedka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa sanadkan sidii hore ka duwanaa, xoogaa dadka ay aad iskugu soo baxeen oo ay kaga soo baxeen magaalada Muqdisho degmooyinkeeda qeybaha kala duwan, sida degmada Xamarweyne, degmada Waaberi, degmada Xamar Jajab, Shingaani, Boondheere ilaa iyo Shibis, Cabdicasiis looga soo baxay. Waxaan aaminsanahay walaalaha Banaadiriga inay dhaqankooda aad uga dhegan yihiin. Waa tan loo baahan yahay dhaqanka lagu dheganaado. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala walaaltinimada taa ayay kusoo laabanaysaa haddii maalinbaba oo laisku imaado, wax la qabsado, wax la wada wadaago. Ultim waxaa la gaaraya guul ayaa la gaaraya, cadowgana hoos ayuu aadaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa maanta anaga aan rabnaa inaan xoogaa yar dul istaagno shirta marka la qabtay. Waxaan aan anaga dooranay xildhibaano ayaanu dooranay oo na matela galaha baarlamaanka noo matela. Shan xildhibaano ayaa noo matelayeen. Marka waxaad moodaa xildhibaanadii qaarkoodna way kasoo qayb galeen, qaarna kamaysan soo qaybgelin. Ma naqaano sababta ay ugu soo qaybgeli waayeen maadaama shaashadaha aanan ka arkin, laakiin waxaa igu maqaala in dadka qaarkood aysan kasoo qaybgelin oo meelo gaar la geystay. Marka waxaan leeyahay walaalaha na matela, shanta xildhibaan na matela, walaalayaal, waxaad tihiin dadka miraayadii la fiirsanaya tihiin. Meel kasta walaalaha Banaadiri kasoo qayb galayaan, waxaa waajib idinka saaran uu yahay inaad meesha aad ka dhex muuqataan oo talooyin aad siisaan oo dhiirigelin aad u samaysaan. Laakiin waxaad moodaa maanta ilaa hadda markii lasoo doortay ilaa up to now waxaad moodaa inay kala go'san yihiin oo ilaa hadda laba qayb ay kala jiraan. Hadda korna waan sheegnay, qaar waxaad moodaa inay dhinac ay jiraan, qaar dhan kale ay jiraan oo labadaba laba koox u kala baxeen. Hadda waxaan arkaynaa, badan aan aragnaa, saddex xildhibaan ayaa isla socdaan Oo gooni markaas isla socdaan. Markii lasoo doortay ilaa up to now saddexdaas xildhibaan ayaan aragnaa, meel kasta ayagaa soo taagan. Ma naqaan labada xildhibaan kale ee loo doortay, khaasatan xildhibaankii matalaye qabiilka Shaanshiyaha matalaye iyo qabiilka iyo xildhibaanka kale matalaye Ashraaf matalaye. Labadaas xildhibaan waxaad moodaa inay xoogaa gooni goosad ay naqdeen oo loo joodin. Marar badan waxaan fiiriyey meelo badan la qabtaba ama barnaamij la qabtaba, meesha way ka maqan yihiin. Waxaan aragnaa qabiilkii Bandhawowga ahaa xildhibaankoodii waan aragnay, qabiilkii kale ee maxaa la dhihi jiray Morsho matalayay waan aragnay, gabadhii reer Shiikhan waa aragnay. Marka waxaan aaminsanahay in maanta in laba saddex abaarti, laba abaarti lakula baxay, saddexdan qeyb Bandhabowga iyo Moorshaha iyo reer Shiikh inay hal dhinac u baxeen, halka Ashraaf iyo Shaanshiyo inay gooni u baxeen. Marka taana waa waxyaalaha anaga dhabarjab noogu keenaya ay matali ayay noqonaysaa. Waxaa ficnaaleed inaan shan qof, maadaama shan le aan nahay, shantayna isku duubna ay muujiyaan. Waxaan aad iyo aad isdhahayay ninka ugu weyn maanta xildhibaanadeena, shanta xildhibaan ninka ugu weyn wuxuu sameyn doonaa inuu dadka isku keeno oo walaaltinimadii sameeyo ayaan rajeynaya. Laakiin durbadiiba waxaa ka soo baxday meesha in meel gooni isku kuusay, gabar meel ku xareysatay ama wiil ku xareystay ama qabiil ku xareystay, ma naqaano, laakiin lama arko, shaashada kama muuqdo. Taana waa waxyaalaha aan ka carari jirnay xildhibaanadii hore la bedelin. Waxaan uga cararnay, taas ayaan uga cararnay. Waxaan rajeynaya walaalaheena ee Banaadiriga matala, haddayna maqlaan codkeena ay maqlaan, walaalayaal, isku duubni ayaa horumar lagu gaali karaa. Howlo badan ayaa idin taalo, maahan keliya maanta iyo beri isaada maahane, wax badan ayaa idin sugayo oo la rabo inaa ummadda usoo dhicisaan, insha Allahu tacaala. Waan rajeynayaa noqdooyinka dambe, mararka dambe inaan arki doono shantiino isla wada jiro oo wada shaqeynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabay barnaamijka, aad ayuu gaaban yahay caawa. Waxaan rabaa inaan keliya aan hadafkeygu uu yahay inaan maanta ka dhawaajiyo. Waxaa la heshiis gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta ayaa waxay ku gaareen heshiis ay wada gaareen. Heshiiskaasoo ahaa ilaa dhowr noqdo, dhowr iyo toban noqdo ayuu ka koobnaa, laakiin marka lasoo wada duubo wuxuu matalaya keliya bis meesha iga muhiim ayaan kasoo qaadanaya, qaybta ganacsiga ayaan kasoo qaadanaya. Uhuru Kenyatta waxaa loo ogolaaday inuu jaadka magaalada Muqdisho uu keeno, anagana uu naga qaato, kalluunka naga qaato. Taa ayaa go-aan lagu gaaray. Marka waxaan rabaa inaan muujiyo, aan dareensiiyo walaalaha go-aankaas gaaray ama hawshaas jeclaystay inaan kontraadkaas lagu saxiixo ee la siiyo Uhuru Kenyatta ee malaaygi kalluunkan anaga lahayn asaga la siiyo. Waxaa meesha aanan ka marnayn la rabo in la xasuusto, walaalayaal, kalluunka hadda la sheegayo oo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxiixay in Xamar laga qaado, kalluun laga qaado ama Soomaaliya kalluun laga qaado, la geeyo Kenya la geeyo. Sababtaas waxa keena ma sheegi, ma garan karno. Waan la soconaa, badda Kenya waxay leedahay kalluun ayay leeyihiin oo kalluumaysata ayaa u joogo, meelo kalena kalluun way ugu soo waa kasoo galaan, hataa Shiina ayaa kalluun ugu imaado. Marka ma naqaano sababta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub haddana noo yimid, durbadiiba go-aanku ku gaaray in kalluunka Banaadir laga qaaday. Soomaaliya marka la leeyahay, Soomaali maahane, waxaa loogu talagalay Banaadir loogu talagalay in laga qaado, lianna haddii kalluun la qaadayo, hadda waxaa la sheegay Soomaaliya inuu kalluun laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhan yahay ama awood ma u leeyahay in Boosaaso uu tago, kalluunka Boosaaso in laga qaado oo Kenya la geeyo? Ma awooddaas ma leeyahay? Ma samayn karaa? Waa maya. Waxaa keliya loo dan leeyahay in la baabi'iyo Banaadir, la baabi'iyo Banaadir. Sideedaba waxaa la jeclaystay in hilib hilib loo goosto. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray kalluunka Soomaaliya markuu leeyahay Soomaaliya dhan ma ahan ee kalluunka Kismaayo yaalo ma geyn karo, kalluunka maxaa la dhihi jiray ee Baraawat oo yaalo oo Koonfur Galbeed mas-uul ay ka tahay ma qaadi karo, ma geyn karo. Kalluunka laga leeyahay Puntland kalluunka kasoo baxan lama geyn karo. Keliya waxaa loogu talagalay in la baabi'iyo Banaadir, la xaloqfeeyo oo Banaadir la baabi'iyo, dhirteeda la qaato, kalluunkeeda la qaato, manaafacaadkeeda la qaato, dhaqaalaheeda la qaato ayaa loogu talagalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leenahay, walaal Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiiqatan nin oday ayaa tahay oo Allah subxaana wa tacaala cimri siiyey oo lugtiis khabri kusii jeedo. Walaal, khiyaarada aad samaynaysid ummadda ka daa. Bandar Media waxaan u taaganahay walaalaheen Banaadir ayaan u taaganahay, Soomaali weyn meelay joogtaan u taaganahay. Markaan Banaadir idin leenahay keliya ma Banaadir maana, waxaan u hadalnaa Banaadir ayaan u hadalnaa. Banaadir dhibka soo gaarayna dhibkeena ayuu dhib ayaan u dareemaynaa. Marka waxaan leenahay, walaal, kalluunka aad sheegaysid ummadan talagelin, Soomaali kalluunkood ma halen ee waxaad ugu talagashay kalluunka Banaadir yaal ayaad ugu talagashay. Insha Allahu tacaala ila daawada, in yar ila daawada walaalaha kalluumaysatada ee Xamarweyne ee kawaanka malaayiga jooga cabashada ay ka muujinayeen markii heshiiska la gaaray. Ila daawada, insha Allahu tacaala.
In heshiiskaas oo macnaha oo kalluunka Kenya loo dhoofiyo, macnaha dhib weynaan u arkayna, dad muwaadin Soomaaliya nahay. Macnaha horey waxaa loo dhaha jiri maalkiina weyne cuna malaayga.
Hadda malaaya macnihiis noo dhacay in malaaya waxaan rabnaa ku quraacno, ku qadayno, ku cashaynaan rabnaa.
Filnaan laheen micnaha waaba lagu kala tegi lahay meesha in lagu filan yahay meesha uu joognaa. Wixii yimaado maaragtay ama baraf ahaado ama fresh ahaado oo baddaas ka yimaado waa nagu filan yahay. Dadka Soomaaliya oo halkaa ka shaqaysta, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa maxaa la dhoofinaa horta? Sheyga markay kaa badan yihiin wax dhoofi kartaa. Wixii ba annaga maba heyno, malaay maba heyno, maxaa la dhoofiyaa? Xilli waxaa lagu jiraa oo kalluun la'aane.
Kalluunkeenna aad iyo aad ugu filan yahay, maasha Allah. Xilli waxaa jirta oo bad furan oo yahay, kalluunka zaa'id oo imaadaa, Soomaaliya oo dhanna waa ku filan tahay.
Ma jiro heshiisaas kole ina dadna u jirto nooma lahanay, wax dadna u jirto maxaa yeele malaay aniga wanaga badan, wax la dhoofi karana ma jiro meesha.
Filaya walaalayaal inaad wax badan ka bogateen, aad fahamteen walaalaha cabanaya ee ka sheekanaya dhibka loo geysanayo.
Malaay anaga ugu jira, malaay
Waxaan channel barnaamijkan kasoo xiganay ee channelka Somali Cable aan kasoo xiganay. Waxaan rabnaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh, waad ujeedaa dadka way cabanayaan. Haddii ay run ay kaa tahay inaad yani ganacsi aad samaystaan, labada dowlad oo xiriir aad samaysataan, anaga culeys naguma hayo, waad samayn kartaan. Laakiin maxaad u samayn weyday in maanta meesha kalluunka Banaadir aad ka qaadan lahayd? Maxaa uu dhihi weyday anaga kontraadka waxaan kula gelaynaa maa geeli ari aan ku bedelayna jaadka? Maxaa uu dhihi weyseen? Haddii ay run dhab idinka tahay, jaadka la sheegayo oo malaayga la rabo kalluunka lagu bedeshta la rabo, maxaa loogu bedeli waaye geel iyo ari? Maxaa loogu bedeli waaye oo malaayga kalluunka loogu bedelnaa? Taa waa barnaamij oo la rabo in ummadda Soomaaliyeed ee khaasatan beelaha Banaadiriga degan, Banaadir degan, in la xaalo qofeeyo oo dhaqaalaha laga qaata loogu talagalay. Walaalihii kalluumaysatada ahaa ee maalintii dhil maalmoodka ka soo saaran jiray sidaa ayay u cawanayaan. Waxay leeyihiin dhaqaalaheena loogu talagalay in la baabi'iyo. Waana run oo haddii ay rabaan inay malaan ee kalluun ay qaataan, Kenya kalluun way haysataa, kalluunkeeda ay ku filan, teedaa ku filan. Sababta kalluunka loo dhahayo oo loo dhahayo kalluun jaad aan ku bedelana waxa keenaya ma naqaano. Haddii run ay ka tahayna Xasan Sheekh inuu xiriirka oo walaaltinimo uu soo ceshto dowladaha Kenya iyo hadduu rabo deriska uu rabo inuu soo ceshto, waxay ku qurux badnaa lahayd inuu dhaho jaadkayga, jaadka idinka a keenaysaan, anagana waxaan ku bedelnaynaa ganacsigeena, maadaama geeli ariga aan ugu badan yahay, geeli ari aan geenaynaa, lianna dhaqaalaha geeli ara geel iyo ariga iyo lo'da dadka baadiyaha jooga ayaa iskale oo loogu talagalay in lagu munaafacda. Bal masaakiintii mala kalluumaysatada ahaa ee Banaadir waxa keliya ay haystaan kalluunku ahayna, waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan la xaalo qofeeyo oo yani sicirka lagu barari, sicir barar lagu sameeyo, dhaqaale laga qaato, kadibna masaakiinta Banaadir inta yar meeshii beerta keliya ee beertii keliya ay haysteen oo ahaa kalluunku ahaa, in maanta kontraad lala soo galo waa wax lala yaabo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay walaal, marba marka dambeyso cuseebka aad cusub tahay waxaad ku ciyaaraysaa mustaqbalkaaga ama kalsoonidii ummadda ay ku siiyeen ayaad ku ciyaaraysaa. Waan la soconaa ummadda hadda jooga Xamar joogaan dhammaantood koyti waayo, waxay ka imaadeen goboladay ka imaadeen. Gobolkii ka imaada inay ku laabtaan ma rabaan, waxay diyaar u yihiin markasta Banaadir inay dhibaato gaarsiiyaan. Marmarka qaarkood waxay leeyihiin Xamar lama Xamar ma la kala lahaa, Xamar waa la leeyahay, Xamar waxaa iska reer Banaadir iskale. Idinka haddii aad tihiin Banaadir dadka kusoo degay koyti ha ku tihiin, waxaa waajib idinka saar walaalayaal, haddii aad tahay marti ayaad magaalada ku tahay, martidan waxaa fiican inay martideed dhowrtaa ku qurux badan, maadaama lagu xishmeeyey, deegaan lagu siiyey, lagu soo dejiyey. Waxa aad u qurux badnaa leed in adigana martida aad dhoorto oo wanaaga aad isticmaasho. Bal ma ahayn inaad maanta xumaan iyo wanaag, yani cabsi iyo xumaan iyo xaalufeen iyo dhaqaale ka aruursi inaad ku samaysaan ma ahayn. Walaalayaal, waxaan idin leenahay hadday Soomaaliya Xamar khaasatan dhib uu ka taagan yahay oo habeen iyo maalin moobeelada laga aruursanaya oo guryahooda lagu gelaya oo dhibaata la gaarsiinaya oo reerkooda aan shaqa aysan aasan karin, caruurtii shaqa iskuul aysan aadin karin, hooyadii suuqaysan aadi karin. Intaasoo dhan waxaa loogu talagalay in la barakiciya Banaadir loogu talagalay. Maxaa baa isbaarooyinkan Xamar ka jiro oo gobollada ugu dhici waayeen? Maxaa isbaarooyinkan dagaalkan cayaalkan la dhahayo cayaal weerar la dhahayo maxaa gobollada kale ugu dhici waayeen? Waxaasoo dhan walaal waa wax laga soo shaqeeyey oo loogu talagalay walaalaha Banaadiriga in la xaalo qofeeyo oo laga deegaanka laga kiciyo. Marka waxaan ku leeyahay walaal Xasan, maadaama nin oday aad tahay oo waayeelna aad tahay, waxaan kaa codsanaya walaal, wax gadaal caanduuftaada gadaal u naqa, xoogaa wax raadi, wax raadiyo, nabad raadi, maadaama sanadihii hore kusoo dhaafeen wax badan ay ka halaabeen, haddana sidii aad ku socotayo bilow adoo tahay shan adoo bil joogtad ee waxaa maraysaa shan iyo lix iyo safar aad maraysaa oo mar meel aad lugta saaraysaa oo ilaa hadda la la'yahay wasiirkii hataa oo waddanka u shaqayn lahaa bir loo soo dhisay la la'yahay. Marka walaal, waxaan kuu sheegayna Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad samaynaysid ka fiirso. Heshiiska aad gashayna waxaan aaminsanahay heshiis aad ku hungooda inuu yahay, li'anna madaxweynahan cusub haddana madaxweynahan waxaa u dhiman maalmo ayaa u dhiman oo yani Agoosto gudaheeda 9-keeda ama 10-keeda waxaa laga yaabaa inay doorasho galaan, mana kusoo laabanayo oo laba mar ayaa la doortay, waqtigiisa ugu dhammaaday, madaxweyne kalaa imaanaya. Heshiiska aad gashayna waa heshiis aan soconaynin, aan lala fiirsanin. Xataa madaxweyne markuu.
Heshiis la galay waxaa fiican markuu hawsha uu qabanayo, waxaa fiican inuu ka fiirsado madaxweynaha. Ma isla shaqayn kartaan? Hawshaan ma socon kartaa? Doorqaan ma noqon kartaa? Wax badan ayaa lagaa raba inaad fiirsatid, laakiin isla markiiba indhihii ayaa wax kaa saxaab kaa koray. Madaxweyne markaa lagaa dhigay, isla markiiba waad isku darsantay. Adoo waayeel iska ahayd, haddana waad isku darsantay. Waxaad samaysay, waxaad sameynaysay, wixii kale kamid aad ilowday, waxaad sameynaysay wax kale kalama taqaanid, oo waxaad naqatay oday oo wax ku ciyaar ayaad naqanaysaa. Odayaa tahay. Insha Allahu tacaala, respect ayaan ku haynaa, aad ayaan respect kugu haynaa. Laakiin walaal, waxaan ku leenahay Banaadir aad ka soo jeedaa, waxaad tahay nin Banaadir lagu tiriyaa tahay, oo waxaad tahay dadka Banaadir lagu tiriyaa tahay. Waxaadna samaynaysidna wax qurux badan maaha. Insha Allahu tacala, waxaan rajaynayaa in aad candhuuftaa dib aa ugu naqan doonto, dib xisaabtan aa u samayn doontid, insha Allahu tacaala, maadaama wasiiradii aan weli aan la doorin oo ra-iisul wasaare keliya la doortay. Mumkin waxaa laga yaabaa bahasha inay kaa hoos baxday, laakiin caqliga mar dambe ku imaan doono, insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajaynayaa in reer Banaadir xoolooda dib aa usoo celisid, Banaadirna aad midaysid, Banaadir xaqooda usoo raadisid, jagooyinka ay leeyihiin xaqa u leeyihiin aa u raadisaan ku rajaynaya, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygana caawa inta ay ugu talagalnay. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux badnaado, habeenka idin wacnaado.